Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxa ugu waaweyn olole xooggan oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo murashaxiinta qaar oo xilligan kasbanaya xildhibaano badan si ay codad uga helaan. Sheikh Aadan Madoobe oo madaxweyne Farmaajo ka diiday dalab xasaasi u gudbiyey. Muxuu ahaa dalabkaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Qatarna waxay diiday inay taageero siiso ololaha madaxweyne Farmaajo. Murashax kale ayuuse doonayaa in loo taageero maadaama isaga la diiday in la taageero. Waa kuwa murashaxa uu doonayo Farmaajo inuu soo dhiso uu Qatar uu ka iibinayo? Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda argagixisada ee Soomaaliya oo jab xooggan gaarsiisay ciidanka Burundi ee ku sugnaa deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydadka askar badan oo Burundi ah oo lagu arkayo gudaha xerada. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay duulaankii saaka ayaan idiin soo gudbin doonaa. ATMISna waxay ciidanka xoogga dalka ku wareejisay hub ay sheegtay in laga soo furtay Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya iyo qoyska marxuum atooraha badda oo khilaaf uu soo kala dhex galay. Maxaa lagu xaliyey khilaafkooda? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya ololo xoogan oo ay wadaan qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, kuwaas oo kasbasho ugu jira xildhibaanada labada aqal ee dooranaya madaxweynaha. Guryaha ay degan yihiin murashaxiinta madaxweynaha qaarkood ayaa laga dareemaya mashquul baaxad leh, waxaana ku qulqulaya xildhibaano, iyadoo sidoo kale siyaasiyiin caan ku ah ololaha iyo kasbashada xildhibaanada la arkayo. Golaha Midooda Murashaxiinta oo hal garab ahaa ayaa markan kala furtay, waxaana murashax welibaahi si gooni ah u wata ololihiisa doorashada, waxaana jira murashaxiin qaar oo dagaal siyaasad uu ka dhex bilowday. Murashaxa ugu saameynta badan ee ololaha xooggan Muqdisho ka wada ayaa noqday Xasan Cali Khayre, waxaana har iyo habeenba hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kusii qulqulaya xildhibaano tiro badan oo taageero u muujinaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddana murashax madaxweyne Mister Khayre ayaa saaxiibo badan ku dhexleh xildhibaanada labada aqal. Sidoo kale Khayre waxa uu taageero badan ka helay siyaasiyiin mug weyn leh oo qaybka ololihiisa. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkan ka adag kana saameyn badan doorashooyinkii hore, waxaana doorashada ku loolamaya murashaxiin saameyn badan oo isku garbinaya helitaanka halka kursi ee dhex yaal Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 30-kii bishii tagtay kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Kulanka Farmaajo iyo Madoobe ayaa intiisa badan looga hadlay arrimo la xiriira doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale khilaafka ka taagan xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo. Farmaajo ayaa warar soo baxaya waxay sheegayeen guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka uu ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada labada dhinac ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey. Farmaajo ayaa u sheegay Sheekh Aadan Madoobe in muhiim ay tahay in lagu tixgeliyo gobolka Gedo oo uu ka soo jeedo, uuna dalbanayo in meesha laga saaro labada dhinac xildhibaanadaas si aysan cod ugu yeelan doorashada madaxweynaha. Sida wararka aanu helnay ay sheegayaan, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka biyadiiday dalabka Farmaajo, waxaana u caddeeyey in xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ay yihiin kuwo sax ah oo ay ansixiyeen guddiga doorashada, sidoo kalena guddoonkii kumeel gaarka ay dhaariyeen. Kulanka labada mas-uul ayaa ku soo dhammaaday isfahamwaa, waxaanay u ballameen kulamo kale oo arrintan xal looga gaarayo. Lamana oga in guddoonka Golaha Shacabka mar kale si cad uu ugu deerin doono madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa lahaa sababta in deegaan doorashada looga dhigo min laba magaalo si u maamusho doorashada xildhibaanada ee lagu wada in Garbaharey ay ka dhacdo. Waxa uuna hadda Farmaajo ka gorgortamayaa in aysan cod ku yeelan doorashada xildhibaanada Gada laga soo doortay doorashada dhici doonto ee madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed oo ka tirsan ergada Soomaalida ee dibadda ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Qatar ay ku gacan seertay soo jeedin iyo codsi wada socda oo ku saabsan taageerada ololaha madaxweyne Farmaajo, kaas oo koox ka socotay Farmaajo ay u bandhigeen madaxda dalka Qatar. Ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey arrintan. Sababta diidmada taageerada ololaha Farmaajo waxay ku sheegeen saddex arrimood oo waaweyn, kuwaas oo si xun u saameeyey islamarkaana meel hoose geliyey rajada isharaxaadda Farmaajo, iyadoo laga shidaal qaadanayo sida ay siyaasad ahaan u jabeen dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda ee u tartamay kuraasta labada aqal ee baarlamaanka. Dowladda Qatar oo mar hore Farmaajo iyo kooxdiisaba la socodsiisay inay lumiyeen kalsoonidii golayaasha dowladda iyo dadweynaha, sida awgeedna aysan jirin fursad lagu taageero si ay uga qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale sababtay u diiday waxaa lagu sheegay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay Khaliijka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, kaas oo aan Farmaajo iyo kooxdiisaba wax saameyna ku lahayn.
Sida ilaha diblomaasiyadeed ay sheegayaan, waxaa aad u xumaaday heshiiska la xidhiidha shidaalka ee Farmaajo iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya u saxiixeen shirkadda Coastline, kaasoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sheegay waxba kama jiraan. Kooxda ka socota dhanka Farmaajo oo Qatar u joogto taageer u raadinta ololihiisa ayaa isku dayey inay ku qanciyaan Qatar inay taageerto murashax kale oo ka mid ah murashaxiinta ku jira tartanka, kaas oo siyaasad ahaan Farmaajo ay ka midaysan yihiin tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee, Qatar ayaa weydiisay kooxda Farmaajo farqiga u dhexeeya Farmaajo iyo murashaxa laga codsaday inay taageeraan. La taliyayaasha iyo saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ayaa qaarkood intooda badan waxa ay lumiyeen kuraastii labada aqal ee baarlamaanka, sidaas oo kalena qaarkood ayaa ka haray xilalka guddoonka baarlamaanka kadib markii ay waayeen cod u suuragelin kara qabashada kuraasta sare. Kuwo kalena waxa ay sheegeen in Farmaajo dhabarka uu ka toogtay oo uu sababay inay lumiyaan kuraastii ay ku fadhiyeen muddo badan. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey tuhun soo kala dhex galay iyaga iyo qoyska marxuum atooraha badda Liido oo habeeno ka hor lagu dilay Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa mar kale saxaafadda ka soo muuqday, waxaana uu beeniyey warar iskhilaafsan oo la faafiyey. Gaashaanle Cabdifataax ayaa sheegay in hubsiimo la'aan dad ay warxumo tashiil ka dhex abuureen iyaga iyo ehelka marxuumka, waxaana uu sheegay in xogtii horey u bixiyeen ay tahay xogta saxda. Kabtan Cusmaan oo wakiilka ahaa qoyska marxuumka islamarkaana la dhashay atooraha badda ayaa isna saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay in laga xaliyey wixii ay kaga shaki qabeen booliiska Soomaaliya. Booliiska ayaa sheegaya in akoonnada marxuum ka geeriyooday ay ku jiraan lacago badan oo ay soo direen dad iyagoo muxsiniin ah oo doonaya in lagu tabaruco dadka danta yar ee iyagu ku nool gudaha Soomaaliya. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda argagixisada ee Soomaaliya ayaa sheegatay in ay dishay tirada askar badan oo ka tirsan ciidanka Burundi. Weerar ka dhacay saldhigga Ceel Baraf ayay Shabaab ku sheegeen inay ku dileen 170 askari. Warka kooxdaasi ka soo baxay ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada ee askartii lagu dilay weerarka xerada Ceelbaraf iyo kuwii sii farxanayey ee lagu laayay howdka ay tiradooda gaarayso 173 askari, islamarkaana gacanta lagu dhigay maxaabiis nool oo askar Burundi ah. Ma jirto cid xaqiijisa sheegashada Al-Shabaab, laakiin dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalka, waxaana weli war ka soo saarin weerarkaasi howlgalka ATMIS iyo taliska militariga ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidanka Burundi ayay kooxdan sheegeen inay ku firxadeen deegaano howd ah oo Ceelbaraf ka tirsan, waxayna baaq yaab leh u direen dadka deegaanka oo ay u sheegeen in ay hubka ka furtaan askartaasi. Muuqaalo laga soo duubay gudaha xerada ayaa muujinaya askar badan oo Burundi ah oo halkaasi midadkooda ay yaalaan. Al-Shabaab waxay sheegteen weerarka oo qaraxyo ku bilowday ay ku dileen markii hore 59 askari, balse mar dambe ayay faahfaahiyeen oo ay sheegeen in tirada intaas ay ka badan tahay oo ku dhowaad 200 ayay gaarsiiyeen. Ugu dambeynna, ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhanka kale waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyeen hub fara badan, kuwaas oo ay ka soo furteen Al-Shabaab kadib howlgallo ay sameeyeen. Hubkan lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka ayaa isugu jiray dhashiikayaal, hubka fudud iyo weliba rasaas fara badan, iyadoona laga soo furtay howlgallo ciidanka ATMIS ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Marwa Viana Lortan oo ah taliya ku-xigeenka howlgalka ATMIS ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrikuba ay diiwaan gelin doonaan dhammaanba hubka laga furtay kooxda. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka mahad celiyey hubka ay ATMIS ku wareejisay SNA, waxaana uu bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya xoogaga Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka.